Ama yuusan dhegaysan, ama qolyo mayga isku caysado TikToka jooga hana dhahaan kani waa loo jooga ma yaqaano, muxuu waxa u sheegayaa? No, waxaas looma joojiyo. Ama walaalka ha ahaado ama ha kaa fogaado, waa la sheegayaa siyaasiga waxa uu ku khaldan yahay. Cabdiweligaas arrimaha aan ka sabrin waxaa kamid ah Gaalkacyaa la soo weeraray. Xasan Sheekh iyo gruubkii iyo Galmudug iyo waxa iscaysanayaa soo weeraray. Waan xasuustaa Generaal Puntlander baa wuxuu soo bandhigay dowladda federaalka ah gawaari deeq loo siiyey oo dowladda federaalka ah shaabadiisii ku dhegan tahay iyo hub loogu deeqay oo ay qabteen ciidamada Puntland uu soo bandhigay. Cabdiweligaas markaa Maraykanku joogay, VOA du soo fadhiistay within 10 minutes, 30 daqiiqo gudahood waxaad moodaa in looga yeeray. Markaasuu yidhi waa been, waxa waxba kama jira, federaalku nama soo wareegin, dowladduna waa dowladdeennii. Ta Cabdiweligaas inta aad ka sheegtay.
Wallaahi may waaba raaxaysanayaa maanta. Aad waxaan ugu faraxsanahay guulahan gaarnay. Halkan caawa inaan xalfad ku qabsano bay habboonaan lahayd, laakiinse xalfadda waxaan ka dhiganaynaa habeenka loogu talagalay raaca ugu dambeeya ee afjarka ISIS ee buraha Calmiskaad, waana muddo kooban oo maalmo ah. Habeenka halkan xalfad baan ku qabsan doonaa guulihii aan ka gaarnay la dagaalanka social mediaha, argagixisada iyo digsi xaggato iswataha. Hal digsi bay wada dhuuqaan, waa isku mid. Jabka ninkan ku dhacay iyo aragtida annagu aan ka qabnay isla meel. Bahdilka loo geystaa waxay tahaa dadka caasimadda jooga waa inaan ficilka ugu horeeya muujinaa una istaagnaa wejiga afaraad ee dabarjarka raaci ugu dambeeyey. Soo bahdilku ma aha nimankan xisbiyada wata dhagahadal soo war waxaa la leeyahay bulshadan waxayba meesha u joogaan ay caasimadda u taagtaagan yihiin dhiigga inay shubaan, dadkooda inay garab istaagaan. Annagu sheeko kalaama ku jirnaaba, idinku waxaa wadataan waxna quseeya ma aha, dib damban uma qaban kartaan. Waxaaba laga saarayba liiskii muwaadinimadoo dhan baa bannaanka looga saara. Ninkii hadal yaqaan weeye ama codka fasiri karaa. Dadkan haddaayto waxaan intaa maqnaa waxaan soo akrinayay nimankan waxay yihiin. Nimankan Farmaajaa soo dirsaday, Puntlandna guux weyn bay soo wadaa, waadna ku farxi doontaan. Hadda hadalkayga dhegeysta. Gaaraan hawadooda ay ku canshuurtaan, badahooda ay ku canshuurtaan. Ma isleedihiin maanta dib dambe baan ugu sugi doonaa ama aaye ama soomaalinimo Villa Soomaaliya? Waa maya. Guul baad soo socota. Cadowgu ma aha kuwa buuraha ku jira, kuwa buuraha haysataa ciidamo badeed ma haystaan, adigu waad haysataa. Ciidamadii cirka ee Puntland ma haystaan, gadoomiye, adigu waa haysataa. Caasimadda quruxda badan adduunkaad gacanta ku socdo ku socdo.
Jeega maanta dhawaa dhacayay ereyga ugu khatarsanaa oo wuxuu yidhi haddaad isi soo qadinteen annaga waa isqadimaynaa. Ina Faroola hadda hadlay wasiirka wuxuu yidhi dowladda federal hadday isku daydo annaga fargelinta ay nagu hayso, wuxuu yidhi tallaabaan ka qaadaynaa, sharcigaana sarreynaya, kala dambeyntaana sarreysa, shacabka annagaa mas'uulka u ah, shacabka annagaa mas'uulka ah. Wadankana sharci buu leeyahay, hay'ado dowladeed buu leeyahay, kala sarreyn buu leeyahay, qofna qof ma gudbi karo. Dowladnimadaana ka dhex shaqaynaysa yiri Puntland gudaheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkan kelmadda uu yiri wuxuu yiri dadka uu ka dhahaya buu yiri annaga Garowga u dhalanay ku haya buu yiri Garowe waa madaxda Puntland waana Soomaaliyo ama may maqlaysaa?
Si fiican.
Hadda waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo kooxdan sunaamiga siyaasadda aan ku magacaabay, barakacayaasha siyaasadda baa ina Aydid u bixiyey. Anigana sunaamiga siyaasadda aan u bixiyey, waxaan u bixiyey soo farafaree, waxaan u bixiyey waxaan la yaabay Mudug Gaalkacyo kale bay waxay cuskadaan labadan beri, waxay cuskadaan Gaalkacyo, cuskadaan Gaalkacyo. Sanadkaa sanadkii ka horreeyay ka biyo badnayd. Annagu doqomo ma nihin, dad geed ku xirxiranna ma nihin, sidana sidii ma aha. Haddaad shalay u malayn jirteen intaad dambiil lagu qaadataa maalinba inaad meel la geysaan, walaal, hadda indhaheennu waa furan yihiin in adeer. Bugaagtana waa soo akhrinaa, sooyaalkana gadaal baan u raacnaa, kabacdina halkaanaan la soo fadhiisanaa. Gaalkacyo sanadkii hore oo mucaaradka aad ahaydeen oo aad Garow qoryaha la taagnaydeen, madaafiicda iyo zuugaga aad la dhex taagnaydeen, oo lacagta ugu badan aa wadateen, oo halka aad taagnaa, nin la dhaho Ayuub baa wuxuu ku watay jawaan oo bahashaan leeyahay bahashaan budo buu ku watay baabuur. Ayuub baa wuxuu ku watay Gaalkacyo. Sanadka biyaha ku dhacay sanadka horaa ka badnaa. Kursiga Puntland baad raadinaysay, Gaalkacyo ma aadan soo hadal qaadayn, murqahaadaad dhulka dhiganaysay, Garowaad madaafiic shacabka reer biya u fadhiyey meel kasta. Nin Ayuub la dhaho iyo baabuur iyo laba wiiluu wato baa jawaan wax budo ahoo gaduudan ku cad ku wata, ma aqaa waxay ahayd, way ku shushubaayeen dhulka. Inaadeer saxow, kaama maqal Gaalkacyo biyo fadhiisteen, ma kaa maqal walaalo, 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 waa ka xumahay inaa kelmaddaa maalintaa tiraahdid baa fiicneed, Guulee Saalaxow. Laakiin walaalo, waad ilowday, la'anna kursi baad raadinaysaa. Muwaadin Puntlandera ma tihid, muwaadin shacabka reer Puntland u hadla ma tihid, muwaadin Puntlander ma tihid, muwaadin Puntlandernimada rabo ma tihid. Walaale, waxaa lagaa xiray hay-adahaagi, waa ku fahansanahay walaale, waa ku fahansanahay. NGO-yadii aad qaadan jirtay sanad bil walba $300,000 baa kuu xaroon jirtay. Dhiigga reer Puntland baad faleenba u haysatay. Waxaa lagu dhahay hay-adaha xanshuurta ka dhiib inaadeer, waxaa lagu dhahay canshuurta iska dhiib, waxaa lagu dhahay hay-addaadu maxay ka shaqaysaa, waxaa lagu dhahay sistamka dowladnimada soomar, waa diiday, hay-addii baa lagaa eriyey walaalo, tubadii baa afka lagaaga gooyey, markaasaad mara gaduuda dhexda kusoo xiratay. Gaalkacyo biyaha fadhiya sanadka hore maxaa igu sheegay inay biyo i fadhiyaan? Sanadka hore aan ka biyo badnaaye. Sanadka hore Guuleed eedo fiicanoo caqli badanoo yaa, sanadka hore biyaha way i fadhiyeen kalaadinaysa. Waxaa la kortaagnayd baarlamaankaa la kortaagnay, sharcigaa diidanay, doorashooyinkaa diidanay, dadka Puntland baad dhuunta u istaagtay, shacabkii baad dumisay, qabiil baad cuskatay. Laakiin hadda qabiil ma cuskan kartid. Shalay haddaa qabiil cuskatay, shalay haddaa faataxo wax ku heshay, maanta faataxo kuma helayso Guuleed inaadeer, ma ku helayso faataxo. Shacabka reer Puntland indhahoodaa furan dhag, reer Nugaaleed indhahoodaa furan dhag, qofna been uma sheegi kartid dhag. Halkaasaa waa kuu jeednaa ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac walaala. Gaalkacyo waa Gaalkacyadii shalay biyaha ay dhex fadhiyeen oo aadan kelmadda u dhihin, oo Ayuub uu jawaanka jiidanayay oo uu baabuurka kor saarnaa uu ciidda ku shushubaayay. Kelmad umaadan dhihin. Shalay haddaad kelmad u dhihi lahayd, maanta daacad baad ahaan lahayd Guuleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Faysal Balakaama isma wacayna inaad mashquul baan ahaaye.
Waa ku siinayaa walaal, waan ku siinayaa walaal, waa iga dhasinaysa Guuleed, Guuleed. Gaalkacyo shalay haddaad kelmad u sheegi lahayd, maanta muwaadin Puntlandara ahaan lahayd Guuleed.
Mashquul baan ahaa.
Laakiin shalay qorigaagaad saarnayd, gaarigaaga zuugaad dul saarnayd, halkaasaad ninka murqaha dhulka.